Magacaygu waa Ismaaciil Salaad Cabdulle oo ka tirsan Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa rabaa in u mahad celiyo xildhibaanada, Xildhibaan Fawziyo iyo Xildhibaan Mahad Salaad. Su-aasheedu waxay ku socotaa Xildhibaan Mahad. Marka waxaa rabaa inaan hal arrin ku darsado, hal su-aal aa weydiiyo. Xildhibaanka wuxuu taageersan yahay horta waxa la dhaho single member popularity ama first past of the post, oo ah one district one seat, hal deegaan doorasho iyo hal kursi baarlamaan. Marka guddiga doorashooyinka, ama hadduu xildhibaanka sharcigan la meel mariyo, guddiga doorashooyinka waxaa loo baahan yahay kow inay sameeyaan voter registration, inay diiwaan geliyaan dadka codeynaya, haddana inay noo sheegaan xuduudyada deegaan doorashada, borderkooda ma naqaan, waa inay sameeyaan. Intaas kadib markay sameeyaan waxay qaadanaysaa almost, waa iska fahmi kartiin intay qaadanayso. Haddana markay waxaas dhan sameeyaan, guddiga doorashooyinka ma dhihi karo beri doorasho waaye, doorashada aadaynaa. Waxaa loo baahan yahay xisbiga in la siiyo 120 maalmood oo ah working days. Marka u qeybiso maalmaha oo Soomaaliya, working dayska waa 6 maalmood, waxay noqonaysaa 20 isbuuc. Marka xaggan waxay qaadanaysaa almost, waa fahmi karnaa bilash ay qaadanayso inay xisbiyadu kusoo gudbiyaan musharaxadooda waxooda dhan. Haddana haddii doorashooyinka ballot paperska la qaldo, for example deegaanka loo waday magac kale la geeyo ama musharaxiin kale la geeyo, ayadana waxay leedahay dhibkeed.
Waay.
Haddana daawacadda warqadahaas waa hal qof, haddana waxaa ku baxaya qarash oo lasoo koobi karin.
Marka waqtiga iyo nidaamka isma waafaqayaan.
Marka waxaan taageersanaa aniga Marwa Fawziyo. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay asoo og caqabadaas dhan inay soo bixi karaan, waxaan weydiinayaa haddii uu ogolaaday maanta ani inaad doorto xildhibaan aan aniga isku jufo ahayn ama ani imetelin aan doorto, maxaa ii diiday inaad doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aniga dhan matelaya? Waa mahadsantahay.
Arrinta ku saabsan maxaa ii diidaa maadaama xildhibaankii la ii ogol yahay inaan cod siiyo madaxweynaha inaan cod ku doorto asagan, sharcigaa diidaya, dastuurkaa diidaya.
Asagoon isku qabiil
Qodobka 89aad ayaa wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa kulan ay si wada jira u fadhiyaan labada aqal ee baarlamaanka, cod xildhibaanaduna kusoo baxa, maana cod shacabka kusoo bixi maayo. Marka waana meesha sharciga hadda annaga aan uga dheganayn oon lahayn ma waafaqsana dastuurka, dib ha lagu celiyo qodobkii dastuuriga ah. Marka xildhibaanada shacabka toos soo dooran doona, madaxweynahana xildhibaanada dooranaya sida dastuurka ku qoran.
Waay, xildhibaan Fawziya, dabcan eedu waa idin wada qusaysay ee la xiriirtay, Mahadaana kolba ka jawaabay. Arrinta la xiriirta doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdo, ma aaminsan tahay adigu inay suuragal tahay inay ku dhici karto muddada yar ee harsan, mise waxaad qabtaa inaanay suuragal ahayn sidaasi hadda in doorasho qof iyo codoo saafi ah in la galee nidaamkan kale keliya ah hadda lagu dhaafo?
100% guddiga doorashooyinku waxay sheegeen inay qaban karaan doorashadii loo igmaday.
Oo qof iyo cod ah.
Oo qof iyo cod waa dalkoo dhan, laakiin proportional representation, nidaamka isu dheeli tiran, waxa weeye dalkoo dhan inay ka dhacdo. In other words, dowlad gobol, sidaan sheegay, dowlad goboleedyadoo dhan.
Laakiin Somaliland oo maqan oo
Hadda Somaliland waa political issue.
Miyaa la samayn karaa dastuurkii oo aan la dhamaystirin?
Of course. Doorashadii 16kii Somaliland miyay joogtay? Maya.
Ma ahayn doorasho qof iyo cod.
Tii 12kii miyay joogtay? May dheh.
May.
Somaliland wadahadal baa socda. Wadahadalkaasi markuu yimaado markaasaa laga heshiin doona, waayo Somaliland xisaab bay kusoo gashaa. Haddii hadda halkan
Marka doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa adigu?
Ha, aan kuu dhameeyo. 4.5 haddii lagu celiyo halkan, Somaliland lama hadli karo, no. Waxaa soo hadhay doorasho qof iyo cod, qof iyo cod oo proportional representation ah, in dooda intii suuragala magaalooyinka aan sheegaya, hal magaalo ee walahayd afar afar magaalo, shan shan magaalo laga dhigo inta nabadda ah.